Illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha reer Huluul ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ilaa maanta bacadka noogu taagnaa ee noo soo dhoweeyey ee qiirada iyo dareenku ka muuqdo, waxaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana mid laydinka bartay. Xisbiguna waa xisbigiinnii, waa xisbigaa ku caanamaasheen, waa xisbigaa weligiinba taageeri jirteen, waa xisbigii aynu taladeenna iyo go'aankeenna waayeelkeenna iyo talaqabeenkeennu ay ku taliyeen. Cid walba cid baa u talisa, cidda u talisa haddii laga tala furto oo cidlo la marona waa la jabaa. Warsoo caynkaa ma aha. Waxaa kale oo jirta, innagu waxaynu dad reer guuraaya baynu nahay. Qofka reer guuraagaahi ama reerka reer guuraagaahi marka uu guurayo ama uu xoolaha aroorinayo, ceelayuu sii dirtaa. Xoolahaana ceelalyo lahayni way oomaantaan, ma cabbaan. Xisbigan Kulmiye ceelalyo xoog leh baa idinku jirta oo gunta idiin fadhida oo biyaha soo dallacaysa oo hagaajinaysa muxuu ahaa naadhka iyo meeshii xooluhu ku cabbayeen. Waddan ayaa idinku horreeya oo idinku ceelalyaa. Beryahan sanqadhaan maqlayey, waxa weeyaan yaan la idin lumin, yaan bil saddex waxa la yidhi bil saddex reerkaagana way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma gaarso, markiiba way dhacdaa. Waxa weeye maro yar oo casoo la ruxo, waxna aanay ka soo horreyn, waxna aanay ka dambaynin, yaan laydinku hogin, yaan laydinku hodin. Taladeennu waa meel weeye, taladeennu waa meel. Waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay wax badan bay degmadan Huluul u qabatay. Ma aha in la abaalka daro. Dad badan baan maqlaa inay yidhaahdaan waxba lama qaban, riigag baa la qoday oo xilligii abaaraha ogeydeen oo laga cabbay, iskuullaa la dhisay, wax la dhisay MCH yaa la dhisay, wax la dhisay saldhigyo buliis baa laga dhisay, guryo martiyeed baa laga dhisay. Waxaasoo dhan waa laga yaabaa in weli intii aynu u baahnay inaanay ahayn, laakiin midaan waxbaba qabanin oo wax allaale wuxuu keenay aanay jirinin ma aha. Inta gaadhi yar oo haddii Ilaahay qadaro gawaadhi ka horraysayba la keenay, imise gaadhi oo ka horraysay un degmada keennay?
Waa badan yihiin. Gaari buu galay, gaarigii gaari buu ku shil buu galay.
Waxa weeye waxaynu keennay kii buliiskaynu keennay, kii degmadaynu keennay, kuwo kalena waa soo wadnaa. Ceelalyada xisbiga Kulmiye idinku jirtaa way idiin muuqataayo, way ka culus tahay ama maba jirto xagga kale. Marka yaan reerku hadfin, yaan magaaladu hadfin, yaan deegaanka la lumin. Waxa weeyaan yaan lagu guurin bil saddex, yaan lagu guurin bil saddex, yaan lagu guurin. Reerkaagana way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma gaadhsiiso. Waxaan leeyahay maanta nasiib bay idiin tahay in guddoomiyihii xisbiga oo run ahaantii dalkanna abaal badan ku leh oo nafta ibni aadamka wax ka qaalisani ma jiraan naftiisa u soo huray, ilaa kuwii dhintuunbuu la mid noqon lahaaye, oo wakhtigiisa u soo huray oo isaguna wax labaad ee ibni aadamka ugu qaalisan ah ayaa maanta hortiinna fadhiya oo aan nasiib u hesheen in maanta halkan uu idinkala hadli doono insha Allahu tacaala. Xisbigan Kulmiye waa xisbiga horumarka, isaguna wuxuu dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Maanta way muuqataa oo adduunka waxaan leeyahay Somaliland gudaheeda wax yar baa hadhay xilligii doorashadu dhici lahayd. Way caddahay oo durba waa la kala tegey, warkuna waa cad yahay. Waxa weeyaan waa daawataanoo maanta adduunyada bahalahan yaryar muxuu ahaa meel walba way yaallaan, xogtana waa haysaan. Mar horaa la kala dhaqaaqay insha Allahu tacaala. Waxaa la odhan jiray Ilaahay innagana inta hadhayna haynoo dhammaystiree, waxay yidhaahdaan dhaartii unbaa u hadhay, dhaartii unbaa inoo hadhay. Toddobadaa casho ama dhowrkaa casho ee hadhay marka ay dhammaadaan insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonnaa, halkan baynu ku wada dabaaldegi doonnaa oo aniguna aan idinla joogaa. Maanta reer waxa kaloo nasiib wanaagu ah oo laydinku eegayaa oo haddii Ilaahay qadaro rag waa beratamayaaye. Muuse Biixi Cabdi, gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, degmadan Huluul oo anigu aan xildhibaankeedii ahay oo aan u dhashay oo aan metelo xumaan iyo wanaag wixii aan la imaado gobolka oo dhan inaan campaign manager uga noqdo ayaa la ii igmaday. Miyaanay nasiib darro ahayn haddii Huluul maro yaroo cas ay hadba dhinac u ordo?
Waa nasiib daro.
Nasiib darro weeye, mana dhacayso. Laakiin waa naf oo yaba way soconayaan oo way ordayaan oo odhan maayo maxay u yimaadeen oo berri buu iman karaa oo saa danbuu iman karaa, laakiin ballanteennu waxa weeye waxba kuuma hayno. Soocaynkaa ma aha, waxba kuuma hayno. Waxaa inoo ballana 13-ka bisha Iyo ay sanduuq oo aynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye. Waxaan intaa raacinaya wakhtigu waa gebagebo, guushu way dhan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa ballanteennu tahay 13-ka bisha iyo calaamadda xisbigu halka dhexay ku taallaa. Xisbiga UCIDna waa ka sarreeyaa, xisbiga Waddanina wuu ka hooseeyaa. Halka dhexe ee Kulmiye hortiisa ayaynu calaamadda la hubsanaynaa, iyadoo aanu idiin keeni doonno maalmaha yar ee hadhay calaamadihii tusaalaha ahaa ee aad ku fahmayseen qaabka aad doorashada u gelaysaan, si aynaan markaa u khaldaminin oo mid aynaan rabin aynaan u calaamadin. Ballanteennu waa maxay? Xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi.